Taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, Genaraal Brad Cooper, ayaa sheegay in howlgal militari oo Maraykanku ka fuliyeen Iiraan uu socday in ka badan 100 saacadood. Intii uu socday howlgalkaasi, Maraykanku waxaa ku beegsaday ku dhowaad 2000 oo bartilmaameed, waxaana la adeegsaday in ka badan 2000 oo gantaal iyo hub kala duwan. Sida uu sheegay Cooper, weeraradan ayaa si weyn u wiiqay nidaamka difaaca hawada ee Iiraan, waxaana sidoo kale la burburiyey boqolaal gantaal oo balastig ah, goobaha lagu riday gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxuu intaasi ku daray in xajmiga weeraradan ee 24kii saacadood ee u horreeyay uu ahaa laba jeer ku ka weyn duulaankii militari ee Maraykanku ka fuliyey Ciraaq sanadkii 2003. Intii uu socday howlgalka, Maraykanku waxa uu adeegsaday in ka badan 200 oo diyaaradood dagaal ah oo ay ku jiraan diyaaradaha culculus ee waxduqeeya sida B-2, B-1 iyo B-52 si loo beegsado goobaha gantaalada qotada dheer ee ku yaala iyo xarumaha taliska militari. Cooper waxauu sidoo kale sheegay in weeraradan ay burburiyeen 12 markab oo ka tirsan ciidanka badda Iiraan, oo uu ku jiro hal markab oo quusa. Sida uu sheegay Cooper, ciidamada Maraykanku waxay raadinayaan oo ay bartilmaameysanayeen goobaha gantaalada gurguura ee weli hadhay. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyaduna weeraradaasi uga jawaabtay iyadoo riday in ka badan 500 oo gantaal oo balastiga iyo in ka badan 2000 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Warbixintu waxay sheegtay in hadda labada kooxoodba ay maraakiib dagaal ay hogaaminayaan laba markab oo diyaaradaha sida Iiraan ay ku hareereeyeen dhinaca badda. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu markii ugu horreysay dagaal ku adeegsaday gantaalada fogfog ee nooca PrSM iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca loo yaqaano Lucas. Cooper waxa uu sheegay in in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykan ay hadda ka qayb qaadanayaan howlgalka, iyadoo ololaha militari uu weli socon doono oo aan weli la shaacin goorta uu dhammaan doono ama uu soo gabagaboobi doono.